Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey tuulada Dudumacad ee degmada Fiiq, waxaa socdaalkiisa uu la xidhiidhay u kuurgelidda dhegeysiga baahiyaha bulshada, soo indhaindhaynta wax soo saarka dalag iyo daryeel, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta nabadgelyada.
Kolley socodkeennu muhiimaddiisu waxa weeye labada bilood ee soo socota shaqooyinka aanu qabanayno in aan shacabweynaheenna iska kaashanno. Wakhti roobaad maadaamuu yahay, beeraha sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidoo kale xoolaha, xoole aad u badan baanu haysanaa, sidii loo baahnana uguma faa'iidaysano. Marka qaabkii looga faa'iidaysan lahaa inaan shacabkeenna maaragtay wixii caawimaada xagga khibradaha, xagga maaragtay gashiga inaanu ka caawinno. Sidoo kale shaqooyinka amniga inaan sii xoojinno. Amni fiican baan hadda haysanaa, deegaankeennu waa nabadgelyo, haba yaraatee wax dhiba ma jiro. Marka deegaankeenna nabadgelyada fursadda hadda iminka jirta inaanu sii xoojinno ayaa loo baahan yahay. Dib u habeyn lagu sameeyey ciidamadeenna gaarka iyo reformka uu jiraa, taa laftigeegu xogta jirta ee dhabta ah inaan shacabkeenna isla wadaagnaa loo baahan yahay. Ciidankeennu ciidan meel kale tegayo oo la baabi'inayo haba yaraatee maaha. Ciidankeennii unbuu inoo ahaanayaa, meeshuu joogay unbuu joogayaa, hawshuu hadda ka hor qabanayay unbuu qabanayaa. Marka wax haba yaraatee xaggaana dhib ka jirta ma jirta, laakiin in wacyigelin shacabkeenna sidoo kale aan siino, hoggaamin kala duwan ayaa la soo diray. Kolley shaqooyinkana waan dhaindhayn doonaa. Arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan arrinta dakhliga. Deegaankeennu fursadaha ka jira iyo dakhliga aanu soo ururayno maaragtay farqi weyn baa u dhexeeya. Fursad aad u ballaaran baanu haysanaa, dhaqaale inagu filan waan haysanaa, laakiin dakhliga aanu ka helayno aad buu yaryahay. Marka taa sidii loo dardargelin lahaa, dhaliilaha ka jira sidoo kale sidii loo sixi lahaa, bulshadeennana qaabka, waayo dakhliga aanu sheegayno wax kale maaha. Waddooyinkaan hadda soo marnay, waxyaabaha aad weydiisan doontaan hadda, hadday tahay caanteen, hadday tahay iskuul, hadday tahay biyogelin, lacagaha la soo ururinaya ee dakhliga ee meelaha kale ka helayna unbaa lagu samaynayaa. Ama laydhkan 24-ka saacadeed ee hadda iminka aan u samaynayno sentarada ama degmooyinka kala duwan. Arrinta kale ugu muhiimsani waxa weeyaan arrinta waxbarashada. Waxbarashada sidaan wada ogsoonnahay deegaan ahaan tirada iskuulka ama ardayda waxbarta in sidii loo baahnaa loo soo xereeyaa loo baahan yahay hadda, oo maaragtay iskuulka in la galo wacyigelin ballaaran la sameeyo. Meel kasta uu jirto fursadda in dadkeenu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa soo kormeeray wax soo saarka beeraleyda tuulada Dudumacad oo sanadkani beeray dhul gaaraya 1200 oo hektar oo ka mid ah qorshayaashii xukuumaddu siisay degmada. Waxaana uu xog waraysi la qaatay beeraleyda tuuladan oo sheegeen sanadkan uu wax weyn uga duwan yahay sanadihii hore marka loo eego, maadaama sida ay sheegeen uu yahay sanad barwaaqo ah. Axmed Maxamuud Aadan wuxuu ka mid yahay nabadoonnada tuuladan, waxa uu ka codsaday dowladda in gacan laga siiyo adeegyada aasaasiga ah.
Magaaladantada biyo badaa ku yaal, ceel bad ah ayaa ku yaal. Ceelkaa baddaa laakiin kama faa'iidaysan, si dhib badan baanu kaga cabnaa. Ciyaalka iyo haweenka halkii dalcaddayadeed ka soo baxday baa kaariyoonu un lagaga cabbaa. Haankii weynaana wuu ku yaallaa magaalada. In biyogelinna loogu sameeyo ceelkaas waan codsanaynaa oo magaalada biyogelin loo sameeyo. Meelo badanna wuu gaadhi karaa.
Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa qorshe u qaadatay sanadkan inay beerto dhul gaaraya 4000 oo hektar, laakiin qorshihii ay qaateen in ka badan ayay beereen sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Fiiq.
Qorshaha barnaamijka dalag iyo daryeel ee degmada Fiiq xukuumadda ay soo dhaadhicisay sanadkii hore, qorshaha waxay ahayd 773 hektar. Kadib baahiyo badan iyo abaaro badan oo dhacay darteed, dadkii arrintaas iyagoo wax ka baranaya waxay sameeyeen dadaal fara badan oo ay sameeyeen. 2450 hektar ayaa ay beereen, oo ay muxuu ahaa 375 hektar ay tahay waraabka.
Taas annagoo ka duulayna, sanadka waxaan qaadanay qorshaha barnaamijka Dalag iyo Daryeel inay aan beerro 4000 oo hektar oo ay tahay 850, muxuu ahaa, 850 hektar waraabka ay tahay. Marka waxaan gaadhnay markaan wacyigelin ballaadhan aan sameynay, bulshadana muxuu ahaa abaabul badan la sameeyey, ilaa 9,500 oo hektar ayaa muxuu ahaa la qoday, walow ay socoto muxuu ahaa beerashadii iyo falashadii oo ay bulshadu muxuu ahaa ay xoogga saartay muxuu ahaa inay dhulka ku foorarsato oo diiwaangelinta iyo muxuu ahaa weli muxuu ahaa qodaalkii uu socdo, oo aan muxuu ahaa 9,500 hektar aan rajeynayna in aan sare mari doono qorshaha mustaqbalka.